Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa warar kala duwan oo sheegaya in maxaabiista Somaliland ee haysa SSC la sii dayn doono, taasi oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada qabsatay. Dhanka kale, maxaa ka jira in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qorsheynayo sidii maxaabiistaasi loogu wareejin lahaa maamulka Somaliland? Aynu ku bilownay tan iyo wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday ee tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isa soo taraysay hadalhayn badan oo ka dhalatay wafdigaasi iyo ujeedkooda. Warar hoose oynu helayno waxa ay sheegayaan in wafdigaasi uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay in maxaabiistaasi la sii daayo, kadibna markaasi uu wadahadal u bilaabanayo maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu si toos ah khadka telefoonka ugu soo wacay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kala hadlay maxaabiista tirada badan ee SSC gacantooda ku jirta inay tahay in lagu wareejiyo maamulka Somaliland, kadibna markaasi ay u bannaan tahay dowladda federaalka in ay kala xaajooto arrimaha maamul goboleednimo ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay in safar yar oo qarsoodi ah uu ku tegay, sidoo kalena kulamo gooni gooni ah uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti oo uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuuna sheegay in ciidamadii iyo saraakiishii haldoorka ama lafdhabarta u ahaa ciidamada Somaliland ay ku jiraan gacanta SSC, taasi oo awood u yeelan layahay Muuse Biixi in uu xoog ku soo daysto ama uu ku weeraro ciidamada xaqudirarka ee SSC. Waxaa jira wadahadal hoose oo qaar ka mid ahaa xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka riixayo, kuwaasoo u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo, waxayna mas-uuliyiintani heer federaal ka socda ay ka codsanayaan maamulka SSC Khaatumo in maxaabiistaasi dib xorriyadooda loo siiyo, kadibna ay ka wada tashadaan aayaha iyo mustaqbalka maamulkani cusub ee SSC. Balse qaar ka mid ah mas-uuliyiinta SSC oo ka hadlay arrintani waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin wax walba oo markaasi halgankii dheeraa ay ku soo mareen ama dib loogu celinayo, iyada oo ujeedada ugu badan ee Somaliland ay rabta ay tahay in Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa janan ciidamo badan watay, sidoo kalena lahaa khibrad ciidan iyo tu dagaalba, in ay mar kale dib u helaan, ayna markaa kadib ay soo weerari karaan ciidamada SSC ee xoogga kaga bixiyay dabayaaqadii Agasti ee bishii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa waxa uu raadinayaa in ciidamadaasi hadda ku jira gacanta SSC uu dib u helo, iyada oo cabsida ugu badan ee qabana ay tahay maleeshiya beeleedka iyo ciidamada kala duwan ee lagu soo ururinayo jiidda hore aysan lahayn khibrad ciidan, dhanka kalena aysan kala garanaynin gobolka iyo wadooyinka gala iyo sida meelaha lasku maro. Damiciisa ugu weyn Muuse ayaa waxay tahay in saraakiisha sarsare oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan ay dib xorriyadooda u helaan, kadibna ay hogaamiyaan ciidamada lagu soo ururinayo degmada Og ee u diyaar garaysan dagaalka ay ku sheegaan markaasi dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka SSC Khaatumo oo fahansan wax walba oo ka socda halkaasi iyo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo soo adeegsanayo isagoo laga soo marayo dhanka Ismaaciil Cumar Geele, ayaa gebi ahaanba arrimahaasi ku gacan sayray ay mas-uuliyiinta heer federaal ay kala hadleen. Mas-uuliyiintani kala hadlay arrintaasi ma aha kuwii dhowaan gaaray magaalada Laascaanood, balse warar lagu kalsoon yahay oynu ka helayno ila deegaanka waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Inay khadka telefoonka kula hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, na kala hadleen arrimahaas iyo sidii maxaabiista mar kale loogu wareejin lahaa maamulka Somaliland. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo waxa ay ka doorbideen wax walba oo ay ka heli lahaayeen ama taageero ah ama sidoo kale aqoonsi ah in ay iska haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, marba hadday soo faragelinayso arrimaha hoose iyo qadiyadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalka oo laga sugayay in taageero iyo garab istaag ay u muujiso shacabka lagu dhibaateynayay magaalada Laascaanood 8dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa haba yaraatee wax garab istaag ah iyo wax ficil ay u muujisay aysan jirin, iyadoo madaafiic kala duwan ay kusoo hoobanaysay subax walba, ayna noqotay natiijada laga dhaxlay in kumanaan kun oo qof oo rayid ah u dhashay deegaanka ay ka barakacaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, iyadoo isku beddeshay goob dagaal, islamarkaana duqeymo waxyeelo maalin walba laga geysto loona geysto qaar ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee magaaladani ay lahayd. Ugu dambeyn, waxa ay iska dulqaadeen maleeshiyaadkaasi inta badan dul fadhiyey ee ku sugnaa aagga Gooj Cadde iyo Maraaga, halkaasoo ahayd furin dagaal maalin walbana laga soo weeraro dadka deegaanka ee SSC. Maamulka SSC Khaatumo waxa ay sheegeen maxaabiistan uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan inay maxkamad la tiigsanayaan, ayna si dhayal ahna u sii dayn doonin, isaga oo laga xisaabin doono dhibaatadii uu u geystay, taasi oo ahayd in 8 bilood oo xiriir ah uu duqeymo aan kala sooc lahayn uu u geysanayay dadka deegaanka, taasi oo ku maqan dad boqolaal qof kor u dhaafaya oo rayid ah oo ku waxyeeloobay madaafiicdii uu maalin walba kusoo garaacayay. Sidoo kalena maamulka ayaa waxay rabaan inay u iftiimiyaan dhibaatada cad, iyadoo weliba caddaymaheedii ay hayaan, muuqaallo dhaxalgal ahna laga duubay goobihii sida gaarka ay u madaafiicda ula dhacayeen, sida cisbitaalada iyo masaajida iyo goobihii waxbarasho. Waxayna dadka deegaanka ku nafisayaan in ninkii cadowgaha ee weeraradaas bahalnimo ka geysan jiray magaalada Laascaanood maanta gacanta lagu hayo, uuna yahay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana u cuntama oo keli ah ay tahay in maxkamad heer caalami ah lasoo istaajiyo, taasi oo u horseedi karta Muuse Biixi iyo tiimkiisa in ciqaab xabsiyeed ay kala kulmi doonaan mustaqbalka dhow.